Ajanteena qodobkii saddexaad oo ahaa xeerarkii aan gudagalnay. Waxaa inoo yaallo aynu ku bilaabaynaa xeerka dugsiyada Qur-aanka Kariimka, qobiyo qoraalkiisii. Xeerkaas oo kalfadhigii hore aynu guddiga shuruucda aanu gudbinay, ballankuna oo ahaa inaan waqti badan, waqti dambe lagu luminay marka kalfadhigu inoo furmo ay hore ka keenaan. Aad baan uga mahadnaqayaa guddigii, way soo dadaaleen, xeerkii way ka soo shaqeeyeen, wayna keeneen. Shaqadii baan gudagelaynaa. Mudanayaashana waxaan rajaynayaa inay xeerka si fiican usoo akhriyeen oo ay dee kasoo baaraan degeen, maadaamay haysteen hadda muddo badan oo 3 bilood ku dhow. Ka mudanayaal, hawshaan gudagelaynaa. Waxaan ka codsanayaa guddiga shuruucda iyo cadaaladdu inay soo fadhiistaan, xeerka iyo shaqadiisa aynu gudagalno insha Allah bina kariim. Midna waa iga codsi mudanayaal, kooramkeennu waa 37. Xeerkana sida qodobka 70aad ee dastuurka dowladda Puntland uu qabo, farqadiisa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, waxaan u gelaynaa qodob qodob, waxaynuna ugu cadaynaynaa qodob qodob. Sidaa daraaddeed mudanayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaan kooramka la jebin ee la fadhiyo intaynu insha Allah shaqada qabanayno. Waa mahadsantay. Ciddii doonaysa inay telefoon ku hadasho ama bannaanka u baxdo, waxaan ka codsanaynaa inaad sida nidaamku yahay soo martaan guddoonka, oo albaabka laga wada baxaya ee nin walba iska dhaqaaqaya aynu dayno, oo habsamo socodka shaqada mudanayaal ayna ilaalino. Waajibaad shaqo oo baaxad weyn bayna sugayeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, waa mahadsantihiin. Guddigana waxaan ka codsanaya inay soo fadhiistaan sidaan shaqada gudagalno. Soo dhawaad mudanayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka golaha wakiilada iyo mudanayaasha, xeerkan muddo fara badan waxayna ahayd runtii in laga baaraandego lalana tashto dadka uu xeerku xiriirka la leeyahay, oo ay ka mid yihiin culamaa udiinka, macallimiinta qur'aanka, khubarada cilmiga qur'aanka khibradda u leh. Runtii shaqo badan baa guddigu xeerka ka qabtay. Waxay guddigu u yeereen ku dhowaad 4 ilaa 5 digtoor oo cilmiga PhD da ku hay, cilmiga qur'aanka PhD ku haysta baa laga talageliyey. Wasaaradduna arrinkaa waxbay ka ogeyd oo guddiga way laftigooda su'aalay guddiga ugu yeereen inay xeerka ka weydiiyaan. Macallimiinta qur'aanka iyo mu'asasaadka dacwiga ee Puntland ka dhisan baa la talageliyey. Cid walba oo xeerkan yacni loo arkayay inay wax ku biirin kadho ama xeerku khuseeyey baa lala tashtay. Waxaa guddigu soo bandhigayaa xeerka iyagoo si wanaagsan insha Allah uga soo shaqeeyey. Golaha iyo guddoonka iyo golahana aan la wadaagaynaa talada. Markaa guddoonkuna insha Allah way ku biirin doonaan iyo goluhuba. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa inoo akhrinaya howlwadeennada golaha.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.